Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa ka warbixiyey faldambiyadii ka dhacay gudaha Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen askari dil ka geystay magaalada Wajaale iyo weliba gaadhi xamuula oo lala baxsaday. Sidoo kale waxa uu taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland uu ka warbixiyey mudaharaad ka dhacay magaalada Wajaale oo qaar ka mid a askarta magaalada Wajaale saldhigaasi ka tirsan ay fara saareen haweeney ka mid ah dadka degan magaalada Wajaale, taasi oo muuqaalkeeda lagu baahiyey baraha bulshada. Afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sidan.
Inaan dadweynaha la socodsiino faldambiyeed kasta dhaca. Sidaa waxaa amray taliyaha ciidanka booliiska in faldambiyeed kasta oo culus lala socodsiiyo dadweynaha. Magaalada Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 23, 12 bishii 2019, abbaar 2dii habeenimo, waxaa baabuur weyn oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa. Waxaa kaxaystay kirishbooygii baabuurka la socday. Isla markii warkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray garhka Warsamaxaad oo ah soonaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaas weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9kii subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa. Taasi waxay marag muujin cad u tahay sida ay ciidanka booliisku diyaar ugu yihiin faldembiyeed kasta oo dhaca ka hortegiisa, soo qabashadiisa, si ay ciidanka booliisku gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si ula kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuum ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambiyeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadnimada geystay. Iyaguna way xidhan yihiin, waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal, sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta, waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Markii dilku dhacay ka bacdi, waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada shoobarahaasi ugu faafin magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsi dadkii shoobaraha sameynayay. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi.
Sidoo kalena dadkii lahaa gaadhigan xamuulka ah ee la dhacay ayaa ciidanka uga mahad celiyey sida ay gacantooda mar labaad ugu soo celiyeen gaadhigoodii.
Biliiska dowladda Somaliland iyo biliiskeeda baan ugu mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee ay uga howlgaleen gaadhigaa soo qabashadiisa. Intaanaan halleeyay gaadhin ba waxayba gacanta lagu dhigay, si mucjisaabaa loo qabtay, waddanka oo dhanna biliisku isku xidhay. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.